Horta dadku waa isku baahnaadaan, bini aadamka waa isku tiirsan yihiin, qofna qof kale oo walaalkii kama maarmo. Dadkana Ilaaha maaragta wax isugu soo dhiibo oo baahida iyo duruufta ceeb maba ahanbo, laakiin qof bini aadana oo kuu baahda inaa si jasjasa ula hadashid oo Qur-aanka a ku karbaashid, ka waran?
Gabadhan iyo dadyow kale oo tiro badan waxay ku dhegan yihiin sheekha weynaa, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Saabiriin qadar markay xab iyo biyo ahayd baa Ilaahay wuxuu u qoray inay tagto xagga ku dhimato, qoraal Rabbi la silciyo weligeed iyadoo silac arag, qoraal Rabbi bay ahayd.
Maamadan waa maamadii gabadhi Gaalgacyo lagu dilaya, habar ayay u tahay. Afka ayay furatay, waxyaabo fara badan oo annaga naga qarsanaa ayay bannaanka keentay.
Turkidu weliba markay Soomaaliya jooga aaday u edab daran yihiin. Aniga hadda kahor waxaan ku arkay meel la yidhaha Maarif oo iskool oo maaragtay iskoolka Polytechnic hadda kahor ku arkay niman aad u edab daran oo sanka ka hadlaya wayaan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaaba idinla wadaagi jiray 12 saaclahan oo ahaa markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafnay. Soomaali horey ugu maamaada si xun wax u arag sixir waa ka daran yahay. Soomaalidii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa yar dhalinyaraa soo wacay, waxbuu weydiistay alaaya xaal dhaqaala miyaa ma in oo wax uu ku samaysto uu siiyaa. Sheeqi si kale ayuu arrintii u dhigay. Soomaalida sheekh waa ku kaceen. Gabadhana ugu horeysa waxay taagan tahay Sheekh Cabdirashiid inuu sidaa sameeya mahin. Bal sheekha waxyaabihii uu dhahay iyo dadka waxay ka yidhaahdeen iyo dadkii reer comedy waxyaabihii ay kasoo qoreen oo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale maamadan aad u jeedaan waa gabadha Gaalgacyo lagu dilaayay, habararteed laxmiga oo hooyadeed ayay la dhalatay. Gabadhan waxaa soo korsatay ayeeyadeed ayaa soo korsatay. Iyadoo ayeeyadeedna nool ayay dhahday Gaalgacyo ayaan tegayaa oo waxaan soo booqanayaa awoowahay iyo reerkiisa, oo ayeeyada mid la dhashay oo isagana awoowo u ah ayay soo aaday Gaalgacyo. Markay timaaday, odayga awowgeed ahaa maamaduu qabay ayaa dishay ayaa laleeyahay. Alaaya xaal maamadan ayaa waxyaabo fara badan iyadana sheegi doonta iyo siday wax u dhaceen iyo maaragtay gabadhi meeshay tagday inay xaafidul Qur'aan ahayd gabadha. Alaaya xaal markay maamada waxay ka xuntaha muuqaalada qaawan ee gabadha maaragtay xubinteedii taranka iyo waxyaabo kale iyo cawradeedii iyadoo bannaanka taala meelaha la wareejinaya ayay ka xun tahay. Bal waxyaabahay sheegaysa iyo muuqaaladeeda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Soomaalidoo dhan ayagana waxay ku kacsan yihiin Turkish Airline amba Soomaalidii dadka diyaaradaha raaci jiray ee Turkida. Turkida waxaa la ogaaday inay cunsuriyiin yihiin. Cumar Cartan hadduu yahay ninkan referee-ga aad u taqaani, referee-ga Soomaalida uga caansan ee hadda maaragta ciyaaraha caalamiga qabta ee referee ka noqda, ayaa hadda wuxuu leeyahay Turkishta sida ay ku dhaqmaan si lagu dhaqmo ma ahan, waa cunsuryaal caadi, annaga dalkeena ayagoo joogaan inay nagu xukumaan rabaan. Keligiisna ma ahano, dadyow fara badana arrintaas la qabo. Bal muuqaalada ugu hadalheynta badnaa 12-kii saac lasoo dhaafa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Daytaa markuu ugu horreysay halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxiib yaal, 40,000 nagu tuur, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn intaan arrinta Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi lagu haystay iyo intaan u gudbin, waxaan ku hormaraynaa gabadhi Gaalgacyo lagu dilay habaryarteed laxmiga oo soo hadashay, waxyaabo fara badanna sheegtay. Bal iyada horta muuqaalkeeda aan isla daawano.
Saabiriin hooyadeed baanahay labaad, soo korsatay, kusoo tiiri tacabeeshay, Qur-aanka dhammaysay, afar jeer naqtiintay. Hase ahaatee qadari kaxaysay. Bishii sagaalaad 15-keediiba waxay tiri: "Hooyo, waxaan rabaa awoowe inaan soo booqdo." Malakumuud baa ka kaxeeyey, xagga geeyey, uu meel islaanayna aqoon u geynin u geeyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala looga boqo. Ajashii baa geysay. Anigoo isoo wacday, magaalada kalaan joogaa laakiin Puntland ka mid ah oo xaafadii hooyay ayaduna joogtay. Waxay ugu tiri: "Hooyo, waxaan rabaa xaafadda in la iga kaxeeyo." Waan la hadlay islaantii baan la hadlay. Waxaan ku dhahay: "Habaryarey macaani, shalay iyadoo socotay kuu timid, ciishay kugu timid, tagay baa qaba. Habaryarey macaani, gabadha dib iigu soo celi." Waxay ugu tiri: "Awoogeed baan kala hadlayaa, waa kuu soo celinayaa." Kabacdi video waan la hadli jiray dhowr jeer baa aniga iyada. Marka dhowr jeer baa aniga iyada, gabadha saan wey, gabadha saan. Waxaan ku yidhi: "Walaalay macaani, gabadha si kastay tahay, gabadhan ilmo yara wey, ayay koris weeye, hooyada weligeed waxaa sheegaysa waxba kama taqaano. Marka walaalay, annagaa rabna jecel inay kusoo baratay ee macnaheedu keen." Abtigay baan la hadla, waxaan ku yidhi: "Abtigay, gabadhayda gacanteeda kusoo si." Hayuu igu yidhi. Adiga way isku khilaafeen, way kala tageen. Markaasaan dib u wacay hooyo, waxaan ku hooyo, haddii abti iyo islaantii kala tageen, amay gabadhu inantu gabadha dishaa? Wuxuu abti macaan, waan kuu soo dirayaa. Marka waxay ahaataba balaayadii inta qaaday xagga geysay, malakumoodkii baa asiibtay Saabiriin qadar. Markay xab iyo biyo ahayd baa Ilaahay wuxuu u qoray inay tagto xagga ku dhimato, qoraal Rabbi la silciyo weligeed iyadoo silac arag, qoraal Rabbi bay ahayd. Hadda macnahan videogan usoo duubo waxay tahay inaad Ilaahay ka baqdaan.
Gabadha yartaa maskiinta Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa naga qaaday. Cadaalad xagga Ilaahay bay taallaa. Allah qofkii dulmiyey, naagta dulintay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Ilaahay baa ka jaasiinay. Adduunkana ciqaab baan Ilaahay uga barin, aakharana cadaab. Laakiin fiidiyooyadeeda qaawan, cawradeeda bannaanka taalo aad soo dhigaysaan, Ilaahay uga baq. Annagana ha nagu dhibinina. Caloolxum waan dhibannahay, qadar baa nagu dhacday, masiibaa nagu dhacday, Ilaahay baa naga noo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno. Beenta balaayada ifinaysaan iska daayay. Dugsi bay dhigan jirtay, way ku shaqaysan jirtay. Gabadhan ayadoo Qur-aan ka dhammaysay oo naqtiintay oo xaafid Qur-aan ah bay u tagtay. Malakumood baana u geeyey.
Waayahay, maamada kolleyba siday leedahay waa maqasheen. Waxay leedahay gabadha qadar ayaa kaxaysay oo meeshaan ka waday, xaggana geysay in ay soo booqato awowgeed ee qadartiiana meeshaa dhigday. Waxayna ka xuntaa hadda muuqaalada anshaxa xun amba maaragta muuqaalada cawradeeda bannaanka yaalla ay Soomaalida kor iyo bari ay u wadaan, ay meel walba geynayaan. Bal markay dadka waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Muuqaalada qaar iyo qofka dhintay muuqaaladiisa in la faafiyo waa laga fiican yahay. Aniga kolleyba ma arkin, been sheegi maaye. Waa arka haddaan ku dhow waa ku dambaabay. Il ma saarin, meel yar oo waxaan ka arkaya TikToka goosgooskiisa, TikToka weliba in la ogol yahay oo ah iyadoo guri tirtiraysa lemogiya gabadhii oo la dilay oo qaawan iyo xubinta tarankaa midi laga geliyey iyo saasaa la yeelay iyo muuqaaladaas ma arkin. Marka maamada hadda waxay leedahay argagaxa waxaa nagu sii ridaya muuqaalada aad baraha bulshada wareejinaysaan. Waxaan idinka codsanaya, ay leedahay, muuqaaladaas inaad naga daysaan. Bal walaasheen waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Hadda gacanta ka xaqdaran dishana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay musiibo deg deg ah ku rido, oo qofkaas muslimka in sidaa loo galo oo sidaa loo ciqaabo wax laga fiican yaha. Waa qof hooyaa baa lagu leeyahay oo 13 caruur dhashay, caqli maahan. Bal waayaa, sidoo kale gabadhan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayay ku dhegan tahay, kaligeedna ma ahan, xataa reer Gumadiyaa ku dhegan. Bal horta hadalka sheekha ou dhahay intaanan u gudbin, iyada waxay leedahay horta aan isla fiirsano.
Wadaad Soomaaliyeed waxma bixiyo waa maqli jiray, laakiin maanta xaqiiqsaday. Anaana idiin sheegaya sababta. Shiiqa halkaa inkaga muuqdo waxaa la dhahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Wuxuu hadda ku sugan yahay Muqdisho. Shiiq aada loo yaqaano, aada loo qadariyo waa Soomaalida dhexdeeda. Laakiin muhiimadan intaas maaha. Shiiqan muxaadaro ujeediya ayaa raba in aragtida ka dhibto. Muxaadaradiis wax qayb ka aheed uu sheeka ahaan usoo qaatay. Wuxuu dhahay yar dhalinyaro ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Sheeqow, arrin baa iska kaheysato. Haye, taleefonkiibaa iga halaysan oo iga jabay. Waxaan rabaa inaad taleefonka ii samaysid." Markuu qofka saa ku dhawaa dareemi kartaa, soo maha? Markaasuu shiiqa wuxuu ugu jawaabay, mataqaanaa, "Aniga kashaweyta ma haysti, wixii taleefanada lagu sameynayay ma haysti." Markaas wiilka wuxuu dhahay, "Dee shiiqow, haaye, ifahan dee, ifahan camal." Qofka muxuu u baahan yahay? Qarash uu ku samaysto si cadow. Marka wuxuu ugu dhahay, "Waxaa u baahanahay qarash aa ku samaysto." Shiiq muxuu ugu jawaabay, mataqaanaa? Horta dadku waa isku baahnaadaan, bini aadamka waa isku tiirsan yihiin, qofna qof kale oo walaalkii kama maarmo. Dadkana Ilaaha maaragta wax isugu soo dhiibo oo baahida iyo duruufta ceeb maba ahanbo. Laakiin qof bini aadana oo kuu baahda inaad si jeesjeesa ula hadashid oo Qur-aanka aa ku karbaashid, ka waran? Shiiqa jawaabtiisa wuxuu ka dhigay, "Qur-aanka ma dhamaysay? Ayadaas iyo ayadaas ma taqaanaa? Ayadaas akhri, kan dhamaystir. Qur-aanka ma aha inaad dadka ku karbaashid." Shiiqow, arrinkaaseti aniga aada uga xumaaday, yani inaan soo gudbin ayaa lagu qaataba sheekadaaseti. Dadka bini aadamka, shiiq, waa isku baahnaadaan. Weliba adiga qof dhan oo aada loo qadariyo oo diin lagu tuhmaayo oo sunnada rasuulka inuu haysto lagu tuhmaayo ayaa tahay. Qof aada loo qadariyaa tahay. Hadalka noocaas inaa intaa meel soo istaagto oo meel babliga ah ka sheegta, adiga oo qof baahi kuu sheegtay oo la rabay qofkaas inaad u damqato. Fiiri, laba mid waaye. Qofka markuu baahi kuu sheegto, okay, baahidaada waan xalinayaa, soo dhawow, iyo ma xalin karo inaad dhahdid. Laakiin qofkii haddii aa ka dhigtid, ka waran faasiq? Soomaalida inta badanna way yaqaaniin, shiiqa keliya ma ah. Qofkii haddii aa ka dhigtid, ka waran faasiq? Qof rasuul ka furtay, Ilaahay ka furtay, Qur-aan aa akhrinin, maxaa la dhahayo, diintiisaba ee saxnayn. Qofka marka adi su-aasha aa ku celinaysid, waxaan waa kuu awooda iyo kuuma awooda maa dhahdid. Marka qofka aa Qur-aanka ku karbaashaysid, qofka Qur-aanka baad nacsiinaysaabe. Qofkan hadda baahi baa haysa. Kitaabka Qur-aanka intuu kala furo lacag ma kasoo dhex bixinaya, moogtahay? Waxaaba laga yaabaaba in Ilaahay naxariistiisa uu adi wax kugu soo dhiibay qofkaneeti, wuxuu heli lahaaba adi lagu soo dhexmarsiiya ayaa laga yaabaa. Leanno bini aadamku isu baahan yihiin, ceeb ma ahan. Dadka waxba issiiyaan, waxbay kala deensadaan, waa la isku tiirsan yahay. Qofka hadduu baahan yahay ceeb ma ku lahan. Qofka hadduu daruufeysan yahayna ma aha inuu Ilaahay ka furtay, ma aha inuusan maaragtay qofkan uusan dukanin. Soomaali badan waxay aaminsantahay qofka markuu daruufeysan yahay, qofka marka la imtixaamayo, daciif yahay, in qofkaasi xagga Rabbi uu maaragtay uu ka jeedo oo qof nooc kale uu yahay oo faasiq ah. No, no, ma ahaan inaa saas dhahda shiiq. Arrintaas aada uga xumaada wallaahi. Qof yacni hadda laga filayo inuu saa ku dhaqmana ma ahan xaqiiqatan.
Qof anaga hadda xataa isdheheena ma aha $20, $30 oo taleefon lagu sameeyo ayuu shiiqa wiilkaas u waayay. Isma dhaheeno Ilaah ku nimceeye shiiqu see camal adiga iska daaya, xataa caruurtaada Soomaaliya ma ku nool sheekh. Marka ma jirin sabab aad jawaabta noocaasa u bixiso, adiga oo caawin kara, adiga oo yarkaas si naxariis la ula dhaqmi kara, maadaama shiiq dhan oo weyn oo caalim aad tahay. Sababto adiga kuusoo raadiyeen wax kale ma ahayn, isaga naftirkiisa wuu ogyahay inaad taleefonka sameyn. Hadallada aad dhahda waxaa kamid ahaa aniga kashawiita ma hay. Wuu ogyahay inaad taleefon sameyn, wuu ogyahay inaad shiiq tahay, shaqadaada wuu yaqaanaa. Bal laakiin muxuu kusoo raadsaday? Bal naxariis iyo inaa u damqato, ama been ha sheega ama yuuna sheegin, isagay taas kuseysaa, mogtahay. Laakiin marna daruufta ceeb ma ahan. Qofka hadduu daruufaysan Ilaahay ma ka furanin. Saxaabada rasuulka ayaa waxay ahaayeen fuquro oo weliba markaaseti xaafidul qur'aanay ahaayeen, wax diinta kaga dhawaa ma jirin, wax Ilaahay kaga dhawaa ma jirin, haddana fuquray ahaayeen. Mid kale oo jirta waxaa waaye, wadaadada mar walba maxay dhahaan? Anaga sunnada rasuulka ayaan haysanaa. Wadaadada Soomaalida, sunnada rasuulka qaata, rasuulka ku daysada, sunnada rasuulka. Sheekh saan ma ahan. Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam hadduu xabad timri haysto oo uu qof weydiiyo, asaga u baahan buu sii jiray. Xabad kaba oo caano ama biyo hadduu haysto, hal kaba oo biyaha rasuulka hadduu haysto, qofka walaalkiisuu siin jiray. Weligiis dadka waxba kama jeclaan jirin rasuulka. So adiga sunnada rasuulka haystaa oo dambe hanugu dhihin, hanugu dhihin sheekh. Ma jirinba sheekh sabab kugu kalifi karta qof baahan oo daruufeysan inaa qur-aanka ku rabaashto oo aa ka dhigto qofkan inuu qur-aan ka fogyahay. Qofkan isagaba ma mooga inuu qur-aan jiro, inuu Ilaahay jiro, inuu rasuul jiro, in Ilaahay la baryo ma mooga, ma garatay? Laakiin maybe waxaa laga yaabaabo ninka irsaaqadiisa ama wuxuu heli lahaa inuu adi Ilaahay kuugu dhiibay. Soo sheekh, ma jirin sabab aad qaabkaas uga hadasho, ma jirin, mana kuu cudur daari lahayn aniga, liannahu haddii xataa qaladka noocaas aad samayso oo qofka aad sidaas aa ula hadashay, ani haddii ay igula hadlayn xataa wallahi makaa filan lahayn. Xaqiiqda jirtaa taas, hadalka noocaas inaad ku hadashid makaa filan lahayn. Diinta nasteexa waa wax la isku karbaasha ma ahan, qur-aanka nasteexa waa wax la isku karbaasha maaha. Qofka baahidiisa iyo qur-aankana wax iska gala mama jiraanbo. Qofka muslim waaye, qur-aanka inuu kaa badan yahay laga yaaba, inuu xaafid yahay laga yaaba, laakiin daruufta way imaan kartaa oo bini aadamka waa la imtixaamaa. Aniga intaasayta aragtideeda waaye, qofkii ka xun ha ka xumaada, laakiin aniga shiiqu inuu sida u hadlo totally wax ila qurux badan ma ayna ahayn. Wax hadda maskaxdeeda ka daaday ilaa haddana maskaxdeeda, yani arrinka noocaas inuu sheekh intuu meel soo istaagay uu arrinka noocaasa uu ku hadlay, uu ku dhiiraday, waa ka xumaa xaqiiqatan, aadaan uga xumaa. Weli wiilka arrinkaasi ay ku dhacday wax la yaqaanaa ku dhacay. Walaalkay raalli ahoo kuleeyahay, wadaad Soomaalida waxma bixiyo. Sheekh, adigana iga xumaanan, gabadhaada ahay, laakiin u qaadan waaye inaa waxaas ku hadasho, u qaadan waaye.
Waayahay, kolleyba gabadha sida hadalkeeda aad ka maqlaysaan waxay leedahay sheeqa inuu sidaa u hadlo ma ahayn, waa laga ficnaa, oo macnaha ninkan wuxuu ku weydiistay xoolo adduunyo, inaad siisa ayay ku ficneed, oo nabigu waa la weydiisan jiray waana bixi jiray leedahay. Soomaalida horta qofba si hadalka nin si u yiri, nina si u qaaday. Bal horta sheeqa muuqaalkiisa asigana waa kana isla daawana hadalkuu dhahay.
Intaa hadda baabuurka soo saarnaa mid baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi telefoonka iga hadlaysan ee iisoo hagaaji. Waxaan aniga baashii kaashawiitaan dhihi jirnay, kaashawito ma la isticmaala ilaa hadda. Kaashawito waa Talyaan un baan u malayn, Talyaan baa noo badnaaya. Kaashawit iyo alaabtii lagu furfurayay ma haysto, laakiin haddii la keeno waa. Markaasuu yidhi maya, fahan hadalkayga, yani telefoonka ayaa iga maranay, iisoo hagaaji. Yani maxaa marka waxaan idhi waxa lagu hagaajiyey ma taqaanaa? Markaasuu yidhi ha, ma maxay? Markaasaan ku idhi man xamila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa muumin, akhri. Wuu akhriyey aayad, wuu dhammaystiray, aayaddii ku xigtayna wuu ku daray falanuxiyannahum xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waxaan idhi suuradahaasaad aayadahaasaad xifdisan tahay, qur-aankana waad iska daysay oo waan weydiiyeyoo suuradda wuu garan waayey magaceeda, laakiin aayaddii wuu akhriyey, tii ku xigtayna wuu akhriyey. Beri horaa qur-aanka ugu dambaysaan idhi maadan akhrin. Meesha oo lambarada iyo waxaa laysan ku hagaajin lahay taasay ahayd baan idhi, laakiin seed ku fahansiinaysaa? Ma fahansiinaysa. Laakiin haddaad tidhaahid lacag baa lagu siinayaa, wuu farxayaa. Wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila mataac. Waa inaad qur-aanka ku farxdaa, tafraxu bihi akthar min ay shay. Markaasaa Ilaahay qur'aanka uu ku siinaya, wa inahu lakitaabun casiiz.
Cizada Qur'aanka waxaa ka mida laa yuctiihi ila man axabahu. Qof jeclaadun baa Ilaahay siiya. Markaad jeclaato ood kalaamullahi jeclaato, ood Ilaahay ka barido, faallahu yucطiik wayucizuka bihi fi dunya walaakhira. Marka dadaala in sha Allah, gabdhiyo wiilalba, khayrkana ka faa'iidaysta. Aad baan horta ugu faraxsannahay, alxamdu lilah. Anigu in badan baan hadda waddanka ka maqnaa, laakiin taqadum iyo horumar, adduunyadu horumar kaley sheeg sheegtaa, laakiin taqadum iyo horumar kii ugu weynaa baa halka ugu imid. Wallahi aladii laa ilaha illa hu, taqadum iyo horumar oo madaaristii iyo maraakistii iyo qur'aankii. Marka Allah noogu daro horumarkaas xaqiiqadiisa oo ah in qur'aankii fahamkiisa iyo tafsiirkiisa iyo ku camalfalkiisa. Marka waxaan noqon lahayn qimat alumam, umamka oo idil annagaa ka wada sarraynayna, liannahu Ilaahay kitaabkiisa iyo qur'aankiisa marna kama helinayo. Laa yumkin inuu Ilaahay uga helayo wax kale abadan. Marka taa aynu ku dadaalla, taasaana Ilahay nagu cisaynayaa, waxaa naga maqan oo dhanna inoogu hagaajinayaa, lambarada iyo hoblaha aad sheegaysaane hallaysanna uu inoogu hagaajinayaa. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo. Allahuma axfad ahla almarkaz. Waana idinku shukrinaya, aad baan idinku shukrinayaa almarkaz walmas'uuliin walkibaar alqowm walmashaayikh, sida wanaagsan idnoo soo dhoweyseen. Aad baan idinku mahadinaynaa, waana idin ducaynaynaa in sha Allah. Allah idin barakeeyo. Allahuma baarik hada almarkaza وسائر المراكز، مراكز الترتيل، واجعلها اسما على مسمى، ورتل القرآن ترتيلا. اللهم احفظهم وحفظهم كتابك، واجعلنا وإياهم دعاة إليك وإلى رسولك، واغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين. اللهم إنا نسألك يا الله يا كريم تنزل الرحمات والبركات على هذه البلاد. اللهم برحمتك يا الله يا كريم ثبت لهم الأمن والاستقرار. اللهم أزل عنهم القبلية والحمقية والجهالة والتقاتل فيما بينهم، واجعل بينهم الألفة والمحبة والمودة. اللهم إنا نسألك يا الله يا كريم لجميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها أن تغفر لنا جميعا وأن تدخلنا الجنة وتنجينا من النار. واغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين.
Sheekha hadalkiisa hadda sida aan maqlayna kama hayno wixii waa siiyey iyo ma siinin. Su-aalihii iyo qur-aankii iyo waxyaabihii uu weydiiyey iyo waxaas iyo uu hadda sheega moogiye, wixii markuu intaas iiga jawaabay wixii waa siiyey ma dhihin, ma siininna ma dhihin. Marka culummada waxay bixiyaan waa bixina ku dhihi maayaan, qasab maaha wixii waa bixiyeen. Qof hadda waxaas la weydiistanay in maaragtay oo wixii bixin waanaya Sheekh Cabdirashiid kama suurtowdo. Marka dadku waxay rabaan wixii inta uu lasoo hor fadhiisto uu yidhaahdo wixii waa bixiyey. Bal waa yahay, kolley muuqaalada sheekha lagu haystay waxyaabihii laga dhahay inta ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkii Soomaali Gamer een waataan ogeen in Muqdisho lagu xiray uu afka furtay oo yidhi qolada Turkiga isdagaalnay, diyaaradda bilaa nadaamay igaga reebeen. Dadkii oo dhan hadda waxay leeyihiin Turkish Airline iyadaa qaldan oo maaragta waxyaabaha ay sameynayso wax sharciya ma ahanay leeyihiin. Ninkaana ugu horeeya wuxuu leeyahay horta bal ilaa daawo cunsurinimadooda Turkida.
Turkidu weliba markay Soomaaliya jooga aaday u edab daran yihiin. Aniga hadda kahor waxaan ku arkay meel la yidhaha Maarif oo iskool oo maaragtay iskoolka Polytechnic hadda kahor ku arkay niman aad u edab daran oo sanka ka hadlaya wayaan. Qofka Soomaaligaana waxay u arkaanba addoon 400, 500 oo sano ka hor noolay ku arkaan. Dadka u shaqeeyaa dareemi kara waxaan ka hadlayo. Ani lama shaqaynin, laakiin marka garoonkooda soo maray, anigu waa horaan ka go'ay inaan Turkish Airline raaco, sababtoo ah laba jeeroon raacay oon ku imid oon ku laabtay ayaa waxa ay xanuujiyey qofka Soomaaliga ah passengerka say ula dhaqmayaan kuwa crewga diyaaraduhu. Us islaan leh, cunug Soomaaliga oyna, hooyo Soomaaliyahoo ilmo badan wada ay togtay, us aamus cunugaada us. Yacni waa wax aan diyaaradaha kale aad ku arkin. Diyaaradaha Ethiopia Airline ku arki maysid, Qatar ku arki maysid, war diyaarad kalood ku arkaysaa ma jirta dadkaas oo dhaqmaa. Soomaaliduna markii ajnabi oo oppressor arkaan oo xoog ula dhaqmaya, waxaa ka taga damiirka, waxaa ka taga dadnimada, waxaa ka taga damqashada, addoonay isu bedelaan. Yes, haddii aamus la yidhaahdo, raalli ahow, cunugii maanta oo dhan islaantii ku dhegan tahay. Haddii qof Soomaaliya ta diyaaradda Daala soo raacdo ama ay diyaaradaha Soomaalida soo raacdo, qof Soomaaliya oo ush cunug kura naa edeb malihida, cunuga hayga aamusini, waa soo booday, ama haddii wiil gabarta. Laakiin markay arkaan dadkan ajnabiga Isla markii inay dulloobaana meel u taalla. I don't know why, I don't know why. Let me tell you, Soomaaliya, Ilaahay baa dad inka dhigay. Isir uma lihin, abna uma lihin inaan madaxa hoos u raaricino. Isir uma lihin, wallaahi uma lihin. Buug waxaa jira la yidhaahdo The Warrior: Life and Death, oona mara nin yidhaahda Gerald Helen nin inuu qoray, oo laga hadlayo gumaysiga Ingiriisku Afrika iyo dunida saddexaad u geystay, qayb yaroo Soomaaliya laga soo gooyey. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa qofka Soomaaliga si sankiisu u taagan yahay, qoortiisu u taagan tahay, kalsoonida uu isku qabo, dadaan dhimashada ka cabsan, dadaan qof bini aadanu ka sarreyn, qofaan weligii madaxiisa hoos dhigin ayaa dadka Soomaalida isir u nahay. Saasuu ku sheegaa ninka caddaanka ahay, Ingiriiska ahay, oo ka hadlaya dadka uu soo gumaystay, Hindiya to Nigeria uu ka hadlaya. Markuu Soomaaliya yimid wax kale ayuu kala kulmay, South Africa, Hindiya, Nigeria, Kenya. Wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga ah waa qofka caddaanka oo Ingiriiska ayuu ku kalsooni iyo qiyam iyo maaragtay iyo sharaf iyo cirdiya. Maba u maleeyaanba inay dad Afrikaana yihiin. Waana sidaa saxda. Dee annagu suma malaynaan dadka ka hooseyno. Sanku neefle iga sarreeyaa ma jiro. Waxaa umalaya gabayga Allah u naxariista Yonyamay ku jirto. War qofkii Soomaaliga qofkaa sarreeyaa ma jiro. Si kasta u baahnow, ha dulmi ha qaadanin.
Usoo jeedinaa aniga, saaxiibayaalow, walaalayaalow iyo dadkaygiiyow, waxa meeshaana dhigay qof kasta maalinay ku imaanaya. Maalin qof kasta maalina diyaarad laga reebaa, la bahdilaa, maaragtay, si xun loola dhaqmaa. Haddaa annaga khatar iska dhigi weyno, haddaa annaga istaageeri weyno, qabiil qabiila isku heesanaa, wax aana taraynin. Afar qof oo social media ku jiro oo weligood aan wax baranin, oo aan weligood yaalahood iskuul galin, jaamacad tagin, oo qaaqlayaal ah, aa wax ka maqlaynaa qabiil hebel saan waaye wuu ay leeyihiin. Afartaasaa ku xirannahay, afartaasaa lacag u direynaa, afartaasaa maaragta qabiilada dhan kala qaateen, ayagaa wax weyn nale ah. Goormee marka horumar gaaraynaa? Marka nimanyahow, annaga dib aa u xisaabtanno, wax aa qabsanno, annaga aa isku laabano.
Ajaanibtaan la iska dhicino, cabsida la iska dhaafaniyo.
Ajaanibtan
Waxaan gumaysi weeye wallaahi.
Ajaanibtan marka ay arkaan annaga sharafka aa isku heyno iyo wanaagga aa isku heyno, ayagaaba markaas naga waxaysmaa haddana.
Ayagaa noo baahan. How many fucking lacagay qaataa maalin walba diyaaradii duusha?
Qofkeena dhiba.
How many fucking money bay naga sameeyaan?
Exactly.
Wani ummadda cabsida ku jirta maxay tahay, saaxib? Cumar Amarta dhimalaa, saaxib, fariinta waa kaa qabaa. Ummadaana fariinta way gaadha, saaxib, dhimalaa, ma fahamsan.
Ah, may, adigana nin sharaf leh oo boqoraha tahay. Diyaaraddii adiga ku dhibtana dadka Soomaaliyeed iyo maaragta kulli waxaa waajib ku ah Waxaa waajib ku ah, maaragta, ayagana way ka shalay doonaan.
War wallaahi jab xanuun bay dareemayaan wallaahi.
Waayahay, kolleyba aniga Turkiyadan diyaaradoodu dad badan waa ka qaylaya. Xataa Cumar Cartan wuxuu dhahay waa maqlaysay referiga weynaa. Sidoo kale ninka hore waad maqlayseen. Turkiyadu waaba cunsuryaal caadiya. Soomaalida inay la haystayaal u yihiin umalaysaaba, addoome ay u yihiin. Warbal waaya saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyaa. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga, saaxib yaal, 40,000 nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.